Dacwad kale oo hadda aan gacanta ku hayo waxay ku socotaa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir oo la sheegay inuu kusoo socdo Canada, ilmihiisana uu Canada keenay.
Madaala.
Dacwadiina waxaa ku jirta in maaragtay oo dad uu kusoo waxyeelay Soomaaliya markii uu xukunka joogay oo kusoo garaacay, asoo isticmaalayo awoodda maaragtay dowladnimo.
Dowladda. Oo sax.
Waxaa kaloo dacwadiina ku jirta in maaragtay hanti uu soo lunsaday, waana kiisaska hadda horyaala oo maaragtay haddii uu Canada imaado kiisaska ku furaysiin ay kamid tahay.
Ha may waa
Marka maasaa ku bilaabaysiin mase qof walba wax soo dhacdo oo maaragtay ama madaxweyne ha noqdo?
kulli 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 mid kastoo wax soo mid kastoo wax soo dhacay ya oo qurbo la soo aaday ya annaka waxa weeye dan kaloo shaqo kaloo aan hayno male, cidnana beriis ugagama baahnin, darajana kagama rabno, laakiin waa sheegaynaa waana qabanaynaa.
Ninka dadka wax soo geysto.
Ha, khasab hadduu halkan yimaado Madaala, hadduu Canada yimaado ya wixii uu sameeyo oo dhan waa hortaalla, isaga jawaab bixi lahaa, isaga u taalla.
Marka
Annaku waxa weeye information baan gudbinaa. Faysal, waxaad dembigaa geshid ya mid naga mida markuu og yahay, inta kalena waa og tahay, waana haynaa, databasekaasaan gelinaa. Maalinkii janis aan aragno inuu bannaan yahayna ya waa gudbinaynaa, lagugu ciqaabo. Taas waaba
Marka
xeerka yaga ka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaab idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamij gaar ah oon ku wareysanayno guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran, Master Cabdirasaaq Maxamed Xaaji, oo ah guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran. Guddoomiye Cabdirasaaq, kusoo dhawow Somali Norwegian TV.
Faysal, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga Norway TV. Waa dhowahay waana ku mahadsan tahay.
Maalmahan dambe dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran howlo aad u adagoo wuxuu ka waday dibadda iyo gudaha. Bal wax ma nooga sheegi kartaa ururka Dulmidiid Qaran waxa uu qabto iyo maarata wax loo aasaasay?
Faysal oo hortore waa mahadsan tahay su-aasha ay weydiisay, laakiin in la isla fahmo baa fiican waxa Dulmidiid Qaran uu u taagan yahay iyo sababta loo aasaasay. Dulmidiid Qaran waxaa loo aasaasay rag dhalinyaro ah oo badan, odayaal iyo dhalinyaro isugu jira oo qurbaha muddo badan joogay ayaa aasaasay ururkan, oo waxa weeye wuxuu ka dhisan yahay wadamo badan oo Yurub ka mid ah, North America, Soomaaliya, ma garatay, xataa Kenya qaar baa joogay iyo Imaaraadka. Dadkan dowlad walboo timaada qaladaadkeeda inaan bal wixii aan ka qaban karro ama aan ka ifin karro baan isku garanay inaan muxuu ahaa isku raacnay inaan ka gacan ka geysan.
Ururka Dulmidiid Qaran ma civil society ah, macnaha ma urur u dhaqdhaqaaqo bulshada rayidka ah?
Ururka Dulmidiid Qaran waa urur ku baysgaraysan inuu u dhaqdhaqaaqo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, dowladda ha ahaato federaalka ama dowlad goboleedyada ha ahaato, wixii dulmi wada inaan banaanka keeno, ma garatay. Rag badan oo isku xiran oo daafaha caalamka joogaan nahay, nin walbaaba wixii qaldan oo arko inuu bayska ururka usoo gudbiyo, ururkuna ay sii gudbiyaan oo runta sheegaan, soo ma garan. Waxa weeye waa la socotaa waddankeena hadda dhibaatooyinku way iska badan yihiin, soo ma garan. Dowladda federaalka waad aragtaa marxaladeedu meeshay marayso, siyaasaddii meeshay marayso, dowlad goboleedyadii waa aragtaa. Marka
Marka waa usoo laabanaynaa dowlad goboleedyada iyo dowladda waa usoo laabanaynaa. Waxaan ognahay Dulmidiid Qaran dhowr jeer inuu maaragtay dacwad ka gudbiyey dowladda federaalka, maaragtay ku tagrifalka ay ku suubinayso dhulka iyo maaragtay dadka masaakiinta barakicinta iyo waxa ay ku hayso. Warqad hadda hortaala oo aan weli soo bixin oo beri ama beridama soo baxayso in dacwad kale maaragtay haddana aada wadiin maaragtay aad ku gudbisiin. Marka dadka oo maaragtay dacwadaha gudbinaya ma looyaraa idinla shaqeeyo, ma abukaatiyaala leedihiin? Kolley dad wax barto maaragtay cilmi iyo caqli u saaxiibo inaad tihiin, wax badan oo adinka waa la socdaa.
Runtii waxa weeye wax walba waa isugu jirtaa. Tan dowladda aan ka gudbinayna ya dowladda wanaaggeedana waa sheegnaa, xumaanteedana qarin mayno, waa sheegaynaa. Hadda maahee sanad ka hor, sanad iyo bar ka hor baanu isku daynay inaan la xiriiro dowladda, waxyaabaha qaladkaa oo socda aan kala hadalno, laakiin ma hirgelin, ma garatay.
Kala
Meel walbo aad damacdid inaad wanaag ka samaysid waxaa hortaalla isbaaro. Markaas waxay nagu khasabtay in aanu banaanka keenno wixii aanu social media ka qarinaynay. Waxa weeye madaxweynehena Allaha daaya, laakiin qaladaadkiisu waa muuqdaa, wax banaanka yaalla, wax la qarin kara ma aha.
Kabinetkiisuna kaba daran. Haddana waa dadkeennii oo waa madaxweyneheenii, waa dowladdeenii, ma fahamtay?
Ha, laakiin
Laakiin inaan runta u sheegno ceeb ma aha, soo ma garan?
Laakiin su-aasha soo laabanaysa waxay tahay, maadaama uu madaxweynihii ku eedeyseen inuu qaldan yahay, aawe maaragtay baarlamaankii iyo golaha wasiiradii? Soo wax iskaabaya soomaya aawe sharci dejintii?
Faysalow, dhibaatada hadda dalka jirta kuu sheegaya waa fikirkayga, waana fikir aan isla qabno inta Dulmadiid Qaran. Dadka dalka u shaqeeya uma shaqeeyaan dalka, laakiin dantooday u shaqeeyaan. Qofku hadduu u shaqeynayo ya uu ka fakerayo Ilaahayna uu ka cabsanayo, Rabbi ka cabsi ku jirto, mustaqbalka caruurtiisa iyo aan doonana uu usii gogol xaarayo, usii buddhigayo, waxa weeye qof dantiisa ma fuliyeene dan guud ka fakeri lahaa. Marka kuwa aa ka hadlaysid waa kuwo haddii ay fulinayaan danta guud ya waxaanba ma yimaada.
Dhagaha shacabka waxaa kusoo lalaabtay inta badan madaxweynaha maaragtay dhoofay, madaxweynaha wax soo qabtay, madaxweynaha heshiis soo gala, madaxweynaha dowladda. Madaxweynaha waa ka baaxad weyn tahay, ra-iisul wasaare Wadanka leeyahay, wasiiro uu leeyahay, golo sharci dejinaa jiro, wixii oo dhan marka micnaha masaaf ku rid.
Waa sax. Madaxweynaha haddii ka imagine hadday isagii ku khasabtay inuu wax walba qabto oo kuwii la rabay shaqada inay qabtaan aysan awoodin inuu sheegaan oo yidhahdaan, "Madaxweyne, shaqadan annakaa leh, adigu iska naso, shaqadaasaa leedahay, madaxweyne, annaka tan nagu daa." Laakiin haddayba iyaga ka liitaan oo arko wax aanu meeshaba inaysan dad joogin, inuu diyaarad iskaga ordo waa ku khasban yahay. Hase ahaatee mid kalena waa loo la oran karaayo, haddii madaxweynuhu isagu mooye uusan cid kale rabin inay hadasho, kuwa meesha joogaana ay baqayaan.
Laakiin maxay ka baqayaan? Waa ka awood badan yihiin, waa ayaga.
Waxay ka baqayaan, waxay ka baqayaan.
Dadka Dadka madaxweynaha dadka ansixiyay waa sharci dejinta.
Waxay ka baqayaan uma joogaan meeshaan in ay muxuu ah ummad u shaqeeyaan ee waxay u joogaan inay calooshooda u shaqaystaan.
Marka
Aan dhamaysto. Hadday u joogi lahaayeen nimankaani, ay ahaan lahaayeen dad u taagan qarannimo iyo mustaqbal dad, ya waa u dhiman lahaayeen, naftooda u huri lahaayeen, ma garata? Banaanku imaan lahaa, wuxuu odhan lahaa waxaasi ma soconayso, waxaas wanaagu ka hadlaa. Laakiin ninka baarlamaanka jooga ee xildhibaanka ah ee ku yimid markiisii horeba lacag ama 4 point lagu keenay, hadduu nin damiir la yahay runtuu ka hadlaa. Waa jiraan individual ka mid ah baarlamaanka oo runta ka hadasha, maxaa loo maqli waayo? Waxa weeye waa tiro yar, laakiin inta kale maxay ugu dayan waayeen? Kuwan ma ku dayanayaan, sababta iyakii baa waxa weeye uma imaan inay dal u shaqeeyaan, laakiin waxay u yimaadeen inay calooshooda u shaqeeyaan.
Sida oo aad sheegaysa hadday jirto, maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudbo?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudbo in ay xaqiiqda faysgareeyaan oo runta maaragtay ay aadaan. Noloshaada Ilaahay baa qoray, wax walba aad samaynaysidna waa qadartu, waa kaa horreysay, laakiin waddadaa u maraysid adiga kugu xiran tahay. Haddii qofku og yahay marka taa oo qof muslimna yahay, waxaa la rabaa inuu runta sheego oo uusan ka baqin gaajo iyo dhimasho toona, ma garata? Laakiin dadkii waxa weeye waxay u ekaadeen dad la bahdilay, soo maada garan, oo la iibsanayo.
Su-aasha kaloo rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waddanka wuxuu leeyahay madaxweyne maamul goboleedyo si sharci ah loo soo doortay, qaar badanna oo mandate-kooda aan dhicin iyo qaar mandate-kooda hadda laisku haysto. Madaxweyne walba oo imaado, maxaa iska horkeena madaxweyneyaashan iyo madaxweynaha qaranka?
Hortore markaa fiirisid siyaasadda Soomaaliya, waxaa moodaa waa mid ku baysgaraysan qabyaalad. Qabyaaladuna wax jira maaha, haddana waa jirtaa, ma faham? Waxaad arkaysaa qabiil baa la isku haystaa, haddana meel walba waa la wada degan yahay, waa la wada cunayaa, waa la iscaawinayaa, waa kuwii isdagaalamayay. Tuna waa masiibo. Waxaa weeye madaxweyne kastoo yimaadaa ya wuxuu isku dayayaa markuu yimid wuxuu ku dhaarinayay hortore ma fuliyo. Wuxuu ku dhaartay dalkaa iyo dadkaas inuu samato bixinayo, wadadeedii maba hayo. Wixii uu ku dhaartay markii uu meesha soo fadhiisto ba waxaa la leeyahay 4ta sano soo socota sidee ku heli karnaa wax. Nimankii dowlad goboleedyada ahaa qaarna way isdabaraan, qaarna isma daberi karaan, oo waxa weeye bad iyo berri meel wax kama soo galaan, ma garata? Waxay ku khasban yihiin ninkaa madaxweynaha ah gacantiisa, kuwa gacantiisa ku khasban ya ma hadli karaan. Madaxweyne kastoo yimaada lama hadli karaan, sababto abiil ka goynaya.
Waddankan soo ma jira dastuur kala celsho madaxweynaha iyo maamul goboleedyada?
Dastuurka soo aniga kuu sheegay nimanka
Ile madaxweynaha ma aha guri waa sii leeyahay mugta.
Nimankii dastuurka ilaalin lahaa oo aniga kuu sheega, waxa ku eri waa calooshi lacayaar, calooshooda u shaqaystaana umay dhaaran Qaran iyo muxuu ahaa dad. Waxa weeye waa nimanka yesman oo ka fakeraya biilka uu siinayo madaxweynuhu, sooma garan. Waa nimankii sharciga ilaalin lahaa, waa nimankii dastuurka ilaalin lahaa, nimanka ka hadlaysa, waa nimanka oran lahaa dowlad goboleedyada sidaas iyo sidaasa xaq u leedahay. Marka dowlad goboleedkii wuxuu ku khasban yahay gacantan ninkan biilku ka goosanaya.
Federaalka markii la dhisayay sow shuruuc iyo ma dhigan iyo nidaam aan ku kala maaragtay aan ku kala joogno?
Waa la sameeyey, soo ma garan.
Maxaa marka keena marka
Waxaa keenay madaxweynihii yimaadaaba tiisuu ka hadlaa, kama hadlo, uma imaan ya wixii uu ku dhaaranaya, wixii uu dadka u ballan qaado uu yiri waa samaynaya, maba jiro. Xaggaasa xaggu iska dhigay. Waxa weeye waa Odahay wey, ma fahamtay?
Highway.
Marka kuwaas ha eegin. Waxaa muhiimaddu ay tahay waa shacabka. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay kacaan, inay diidaan, inay canshuur bixiyaan ma aha, inay albaabadooda xirtaan. Afarta wiiloo ay dirsadeen, muxuu ah, baarlamaanka u direen, haddii ay noqdeen calooshooda lacayaar, waxaa la rabaa inay yidhaahdaan warnama matashin. Laakiin waxaa dhibaato ah oo aad foolxumo u ah ninkaas damiirka xun ee qadiyadiisii ku bedeshay hunguriga, ninka taageersan oo ku taageersan qabiil. Waa kaa baarlamaanka ee la gatay. Haddii la yidhaaha maanta ha laga qaado, nin baa soo taagan oo qabiil ku taageersan, waxna uma qabto, haddana waa la taageersanya.
Su-aal kale oo maaragtay oo qof walba oo Soomaali maskaxdeeda ka guuxaysa jirta.
Haye.
Waayahan dambe waxaa aad buuqeeda u badan yahay in la dhaho dhulkii danta guudaa la qaatay, dhulkii danta guudaa la in dhulkii danta. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya meel u fiyooba inay jirin, ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqoto, dhulkan baasiyaa laga booba bilaqda ku socota.
Toraan ku warramo, dhulkan baasaad arkaysid ya tore kii gatay isagaa ku khasaaraya. Fiiri, adduunku maanta maaha, inaku joogi mayno, waa tegaynaa, kuwayna ka dambeeyana waa tegayaan, ma fahamtay? Dhulkaas uu gadgadayo hadda Xasan Sheekh ya, kuwa gadanaya isaga dhib kuma hayso, laakiin kuwa gadanaya kuwaasi ka go'anta. Berri waxaa imaanaya rag ku xisaabtamaya oo odhanaya kan ya dan guud buu ahaa, ma soconayso ya awowayaashii aanu ka waxaynaa in dan guud uu ahaa dadkoo dhan ka wada dhexeeya kama garan. Marka dadka gatay baa hortore ku khasaaraya, taa dhibaato ma ah. Laakiin dhibaatadu waxay meesha ka imaanaysaa kuu sheegaya. Dhibaatadu waxay tahay kan baarlamaanka jooga ee aa ka hadlaysay ee sharciga u dhaartay inuu ilaaliyo bay ahayd inuu ka hadlo oo yidhaahdo dan guud lama taaban karo, walaa madaxweynaan taaban karin, walaa sargaal kalaan taaban karin. Laakiin isagii baaba waxaa loo ballan qaaday bugcad ka mid ah. Marka adigu dadka noocaasa ya.
Maanta waxaan maqlayay guryihii iyo iskoolaadkii iyo waa isla soo dhaafay. Qoladii sharci dejinta ahayd oo ka hadli weysay problemka waddanka ka taagan in filood bay labada ay fadhiistaanba maanta ay baxar ku jirto oo laisku haysto.
Beecay tahay.
Beectaa. Marka intuu ku shaqeyn rabaa ninka maanta sharciga?
Oo lagama arag. Intuu ku shaqayn lahaa awalba bax jira ma ahayn. Hadduu qof jira yahay ya muxuu ahaa maba la sameeyo waxaa. Laakiin markuu arko maaragtay qofkaani qof jira inuusan ahayn, haddii isagana wuxuu oranaya meeshaa taagan tahay lugaha kor u qaada anaa gadanaya, taasaa ku imaanaysa. Marka
Dacwadaha aa gudbiseen oo human rightska iyo maaragtay UN-ka aa la wadaagtiin, waxaa ku jirto inta badan in maaragtay doodaha dhulka maaragtay dadkii in maaragtay.
Faisal waa la xiriiray dowladda, waxay emailaan u diray, wax walbaan kala hadalnay, informationkaas waa hayeen. Warnimayo saa xaq maaha ka noqdo, laakiin dheg jilaq waa naloo siin waayo. Marka khasab bay nagu noqotay ya in aan caalamka u gudbinno waxa jira. Laakiin ha moodayn inaysan ka warhayn warbixin. Waxaa inta aan qoray, inta aan sheegnay oo dhan ya way haysteen, bilo ka hor bay haysteen, sanad ka hor bay haysteen, war jooga, war ka daaya, war sidaa. Laakiin ma dhicin. Marka waxay nagu khasabtay maaragtay inaan gudbino oo international oo dhan meel walba aan ku gudbino, Soomaali oo dhanna ay ogaato.
Dacwad kale oo hadda aan gacanta ku hayo waxay ku socotaa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir oo la sheegay inuu kusoo socdo Canada, ilmihiisana oo Canada keenay. Dacwadiina waxaa ku jirta in maaragtay oo dad uu kusoo waxyeelay Soomaaliya markii uu xukunka joogo oo kusoo garaacay asoo isticmaalayo awoodda maaragtay
dowladnimo. Oo sax.
Waxaa kaloo dacwadiina ku jirta in maaragtay hanti uu soo loonsaday, waana kiisaska hadda horyaal oo maaragtay haddii uu Canada imaado kiisaska ku furaysiin ay kamid tahay. Marka maasaa ku bilaabaysiin mase qof walba wax soo dhacdo oo maaragtay ama madaxweyne ha noqdo?
Mid kastoo wax soo dhacay ya oo qurbo la soo aaday ya, annaka waxa weeye dan kaloo shaqo kaloo aan hayno male, cidnana beriis ugagama baahnin, darajana kagama rabno, laakiin waa sheegaynaa waana qabanaynaa.
Ninka dadka wax soo geysta.
Khasab hadduu halkan yimaado, Madaala hadduu Canada yimaado, ya wixii uu sameeyo oo dhan waa hortaalla, isuga jawaab bixi lahaa, isaga u taalla. Annaku waxa weeye information baan gudbinaa. Faysal, waxaad dembigaa geshid, ya mid naga mida markuu og yahay, inta kalena waa og tahay, waana haynaa, databasekaasaan gelinaa. Maalinkii janis aan aragno inuu bannaan yahayna, ya waa gudbinaynaa, lagugu ciqaabo. Taas waaba sharci, waaba xeerkayaga.
Marka adoo ka faa'iidaysanaysa, Dulmidiid Qaran horta basekeeda intuu ka dhisan yahay?
Yaho, Dulmidiid Qaran basekeeda horta waa Yurub, soo ma garan? Laakiin Dulmidiid Qaran waxa weeye, saan kuu sheegaba, North America, Yurub, Soomaaliya, Australia, intaba maaragtay.
Shanta caalamka, shanta qaarad
waa ka jira, rag badan baa meel walba jooga oo isku xiran, soo ma garan? Wax kalena ma qabanee, ya waxaan raadinaa waa information iyo tuug xun oo masaakiinta dhacay ina soo.
Waxaan kaloo qaal ku hayaa in oo aad shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Soomaaliya inaad ka codsateen wixii hay evidence, cadeymaha ayagoo magaca dowlad lagu dhibaateeyey ama shaati dowlad lagu dhibaateeyey, inay maaragtay xiriiri karaan.
nala soo Xamar bay kala xiriiri karaan, Garowe kala xiriiri karaan, Nairobi kala xiriiri karaan, intaba.
Wixii cadaan ahaa waa soo gudbi karaan.
Wixii ay hayaan oo dhan halkaasay lasoo xiriirayaan, soo gudbinayaan. Annakuna waxa weeye waa sii gudbinayna, caalamkaanu sheegaynaa.
Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaysid maanta fursaddan isku helnay, maxaa marka shacabka Soomaaliyeed maaragtay ku baraaruji leedahay?
May, shacabka Soomaaliyeed waa horta shacab aada u wanaagsan, ilaa hadaayo culayska saaranna Allah ka dulqaado. Laakiin shacabka Soomaaliyeed anugu muddo waxaan oran lahaa, niman yahow, waxba la iskuma haysiin, qabyaalad iskuma haysiin oo isku qabiil baaba tiinba, laakiin nin sandareerto yar raadinaya yuusan isku kiindirin. Iska qabta, u sheega kan qaldan, ka hor imaada. Hadduu walaalkaa yahay u hiili, xumaan ugu hiili, wanaagna ugu hiili. Hadduu qaldan yahay qabo, oo xumaan hadduu ku jiro xumaanta ka qabo, oo waxaa tiraa walaal waa qaldan tahay. Haddii laga gardaran yahayna u dhimo oo walaalka, laakiin ha iska daawan. Soo ma fahmin? Xoogaa yaroo sandareertaana xasiisan qadiyadaada, dadnimadaada, jiritaankaaga. De wax yaroo sandareertaa haddaa heshid, ma ogid inaad berri cuni doonto. Marka maxaa kugu kalifay? Wixii Ilaahay kuu qoray marna waayi maysid, ogowda taas. Waxa waa qoran tahay, ya qadartu waa ka horreysay abuurista. Marka wax kasta oo Faysal dhacaya oo kugu dhacaya noloshaada waa qoran yihiin, laakiin waddada u maraysa adag kugu.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran oo nagu soo booqday Somali Norwegian TV. Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaga tagnay ismaqal dambe oo xiiso leh.